إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Walaqad xaqiiqee jaa'akum Muusaa, Nabi Muuse may siin lakooy, bilbayinaati, mucjizooyin oo id idya Nabi Muuse siin lakooy, kalcasaa oo kale, ulii oo maaragtay ebeesada nagadaasi, wa kalyaddi, galanti edaadasi, wa falaqil baxri, badii oo dhanbalamaasay maaragtay oo laku gudubaay. Taasna wayba mucjizo waay. Summa ittakhadtumul cijla, dubigii yaa ilaahan ilaaha ka weeldhatan, min bacdihi, bacda dahaabihi, Nabi Muuse markii bahay, ilal miiqaati, jabalkii Jabalu Duur leeraay us ambahi, Nabi Muuse bahdijay waaba sanama weeldhateen oo dubigoo ilaaha ka weeldhateen. Ridda tabarlan helaw ma ihiidin wa. Walhal antum isinko daalimuuna eh haani dulma falay biitikhaadihi, dubigaasay suubsadooye wa. Dadkii oo Fircoonka gumaysidaayay rafaadka noolayan. Haddalay maaragtayna cadowjoo la helaagay, Ilaahay ha badbaadi. Yaa Nabi Muuse maray 40-ko beri le isugaa wari. Intii ana Towreedka sheenow tartiib in rooga. Intii nabaga Ilaahay mogonaay, Nabi Muuse mogonaay, dubi ba la weeldhaday, sanam ba la suubsaday. Yacni dadkii haddii lay gumaysi ha ka baxeen hadda marka umulay hilmaan dhawaawo, dhibkiisho goobtunba hilmaameen wa. Walaqad xaqiiqee jaa'akum Muusaa, Nabi Muuse, bilbayinaati, mucjizooyin id ida siin lakooy. Summa ittakhadtumul cijla, dubigii iyo ilaahan ilaaha ka weeldhateen. Min bacdihi, Nabi Muuse markii bahay jabalkii Jabalu Duur, Towreed ha qaadow jews umbahi, 40-kii bere gudaaje waa sanama weeldhateen. Walhal antum isinkooya daalimuuna haani dulmo suubiyey biitikhaadihi, dubigaas weeldhadowje dulmo waay. Sababtoo eh cibaado ay le Ilaahay le waay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni. Hodda walkal ada aabude daalima eto macnaada. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum utuura khuduu maa aataynaakum biquwa wasmacuu qaaluu samicnaa wa. Wadkuruu, xusuusta banu Israa'iilow, id waqtigii akhadnaa miithaaqakum, ballankiin una qobannay, cala alcamali bimaa fi tawraat, Towreed wali dhikaasa ini ka camal falan ballan ee una korkiinka qobanay. Towreed ka camal falaasana ballanga haa ballangu isin taren. Weli markiyo ballankaasay laka qobadaaysa cadaadisay ahay fiiri, warafacnaa fawqakum. Kugdinga mayba kor weelnay oo madagin kugdinga ka qobanay adduura buur aljabal wa. Xiina imtanactum, marki isin reebtoonaaten, min qabuulihaa, Towreeddii oggolaadowje, liyasquda calaykum, haa oggolaada haddii kale buurtunga lahasiinkiridiye walarsi yaka oggola hooga ka oggolaade. Wa qulnaa lakum, maysin arnay, khuduu qobsada, maa aataynaakum, wali una siinsiini oo Towreed eh, biquwatin, xoog iyo wajtihaadin, dadaal iyo ad adeeg ku qobsada wa. Yacni diinta way baan baahantaa karte iyo dadnimo in baahanta masaakiin masaakiin diinmalka noolayaw. Wasmacuu dhugsida maa tu'maruuna bihi, walaa la siin faraw samaaca qabuulin way. Dheegow oo oggolaansho ena dheega dhigta furaaliley. Qaaluu meereena Yahuudi, samicnaa qowlaka weeren, hadalkaa dheegni, wa asaynaa amraka, waana arrintaana diidni eren, kaba bani eren. Ilaahay mere wa ushribuu fii quluubihim, laabtiyo wayba la dhansiiyey alcijla, xubba alcijli, dubigii jeceeljey iyo quluubtiyo la dhansiiyo. Sidii sharaabka markii qofku bini'aadinka biyo usu waraaba ama qofku noolaha ee biyo usu waraaba bedinka sharaabka angalaw ya maxabadii dubiga iyo jisid iyona saas angal yeelile. Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadii tiyo sababtiye yaa maxabadii dubiga quluubtiyo langeliwa. Reed Ilaahay mere qul dhe nabiyow lahum Yahuudda mayn eraase, bi'sa maa sheeya baas laaday ya'murukum bihi iimaanukum, iimaankiin siin faray, bitawreeti isin rumayten, iimaankaas Towreed isin rumayten walay siin fari oo duba aabidowka eh yaa baas leewa. In kuntum haddii isin atin mu'miniina haani rumeeyey bihaa Towreed isin rumeey kamaa zacamtum si isin sheegada haytaan. Macnaha wayba lastum bimu'miniin, Towreed dad ogolo ma ihiidin waay.
Haddii Towreed isin rumeeyi fadeen, Nabi Muxammadna raha fadeen waay. May weelay Towreedda wayba dad faraase Nabi Muxamed ini la raho waay. Rii Towreedna haysana, waana Nabi Muxammadna ma ogolini. Dee macnaha iimaanka Towreed waljara ma e waay. Reed gaalnimadiigna waa lala yaaba ma e, Nabi Muuse waqtijii baha kufriiden. Intii usu miiqaadka kumagnaayay Towreed ha weydiyaay baha kufriidenba. Reed Nabi Muxammadna hoo ku kufriidan gaalnimadin yaaba le waay. Wadkuruu xusuusta id waqtigii rafacnaa unu kor weelnay ama akhadnaa unu qobnay miithaaqakum ballankiini warafacnaa unu kor weelnay fowqakum isin korkin adduura buurti. Oo madagin kogdis buurtaa ka qobani. Haddii Towreed oggolaado waytan ha siinkiridaan unu siin erni saas ka oggolaatin reed. Oo waqulnaa lakum unu siin ernay khuduu qobsada maa aataynaakum wali unu siin siinay Towreed eh biquwatin karti iyo dadnimo ku qobsada. Oo wasmacuu dheega maa tu'maruuna wala la siin farawna dheega unu siin erni. Qaaluu way beereena samicnaa dheegni eren Ilaahu hadalka dheegoyna wacasaynaa amraka aranta diidni eren dheegnii maka jarno eren. Ilaahay mere wa ushribuu fii quluubihim laabtiyo wayba la dhansiiyey yahuudi alcijla xubba alcijli wa alcijla dubigii kuus iyo quluubta magalaayo dubigii maxabadiisii calaa xadfi mudaafin eray meeluntange. Wa ushribuu fii quluubihim alcijla xubba alcijli wa. May dubigii kuusunyi qalbigii magalaayo dubigii maxabadiisii ya quluubtiyoo la dhansiiye wa. Bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadii oo sababtiya iyo maxabadii dubiga quluubtiyoo la dhansiiye wa. Yani wayba dareemase aayadda saada tusiyahayte haddii aada dembe galla hoobaad anka towbina dembigaasi ini dembe kale leh usuun horan sheenow kaasna ka kale leh horan sheenow. Yani kufrinimadii tiyo sababtiya mayba Ilaahay inka sababi iniyo dubi maxabadiisa quluubtiyo la geli. Marka macsiyada macsiyo dhalaas waay. Sidii lanka haddii us ahlu daaca naqdo hadba daacadaasi in ziyaadasad iimaanka in ziyaadaw iyo macsidiyana saas way macsiyadii macsi kale sheenas way si aayadda laka dareema waay. Qul dheh bi'sa mayba baas lahaaday maa shayya baas lahaaday ya'murukum bihi iimaanukum Alla rumeeyowkin ama Towreed rumeeyowkin wala siin farawa baas leewa oo eh Nabi Muxamed ku kufriyowjaya ama duba aabidowka ah. Weli Nabi Muxamed ku kufriyowjay in la ero yaa fayle sababtoo eh dubigu mayba aabideena Towreed intii laku moqonaayo dubiga aabideen. Rid maa ya'murukum bihi iimaanukum bitowreeti isin rumayteen wala siin faray oo Muxamed halka kufriyo eh. Macnaa Towreedna ogolna Nabi Muxamedna diidaanna waljara ma eleer. In kuntum mu'miniina haddii isin atin haani Towreed rumaysan. Haddee iimaankaas ba injarna waay. Lastum bimu'miniina biha waay. Towreed haani rumaysan mi'ihiidin waay. Waqad kadabtum Muxammadan sala allahu calayhi wasalam. Nabi Muxamed isinko beenideen. Wal iimaanu biha Towreed la rumeeyona hee laa ya'muru bitakdiibihi. Muxamed hal beeniyoy ma qabto leeri Towreed waay. Qul lahum nabiyow dhe in kaanat lakum daaru laakhira naciimu daari laakhira daarta aakhara oo jinnaade ee nicmadiye haddii yee haatay khaalisatan lakum tii siin gaar e isin lay siin gaar e min duuni naas dadka kale anka jarna way. Yoo ma ereen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan kiya lan yahuud nhayna janna ma nuusadaa eren. Idan hadalkaas macnaa jee ma eyi jinnaado uninin khaas ete khaalisatan min duuni naasi dad kale jinna maniila galaw jinna una lay galaana oo kale. Hooba saas ete jinna isin lay siin gaar ete adduunyadun herje iyo shididiya may ka weelasan fatamanaw almowta wa. Jinnaadin hooba meelaysante dhimasho tamaniyaa leer ilaahuna dila dheh. Alan hooba dhimatan hor jinna maka seedasaana. Adduunyadun herje iyo qaxje iyo rafaadje iyo may ka weelasan fatamanaw almowta. Dhimasho tamaniyaa wa ilaahuna dhammaa eraa wa. In kuntum saadiqiina waa dahee hooba runtin eto waa dahee iska hadleen ba isin ogdin wa. Ilaahay ma eri walan yatamannawhu eri. Yaa mood ma tamaniyaayan hawa malanka gaba abadan weli joy alla joona lan yahuudda dhimasho ma tamaniya wa. Sabab bimaa qadamad aydiihim ale gacmoojo wali hormarsatay oo min alkufri binnabiyi Nabi Muxamed ku kufriyowjay ogyin oo macsiya iniyo galeen wa. Saas darhadiye ya dhimasho inin tamaniyaan. Red Ilaahay ma eri wallaahu Ilaahey caliimun bidaalimiin dadka dulmiga suubiyaayan oo dulmi falowyaalka eh Ilaahay ogsinye yahuuda kowka ee daalimiin. Nabi Muhammad dulmiyan, alaga kufriyana fiiriyada. Oo fa yujaaziihim, Ilaahay waana ka abaalmariyey way daalimiinta wa. Idan marka hadalkun yoo sheegadaayaan, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan, lan yahuud un hayna jinna ma galawtiyo leyin beentiyo wa. Sababtoo ah haddii oo jinnaadiyo buruntooysanta, dhimishi tamanii fadeen wa. Dunyaadu rafaadya iyo herje iyo niyo hooba dhimadan jinna galaan iyo hubaalan ete dhimishi tamanii fadeen wa. Qul in kaana lakum addaaru alaakhira, daarta aakhira haddii isin khaalisatan tiisin saafasin cinda Allaahi, Ilaahay aroodis, khaalisatan lakum way. Isin lay khaasin khaasatan lakum way cinda Allah min duuni nnaas, dadka kale anka jarn una lay galaan hoob iyo jarta. Fatamanaw almowta walari war dhimasho tamaniya wa. Ilaahuna dhammaa irawa allan jinnaadin lee diyaar buwa. In kuntum saadiqiin, haddii isin hadalkaas oo jinno unalaynin gaar ete runtin hoob ete doolisku huba hoobey. Ilaahay maray walan yatamanahu moodka matamaniyaayan abadan welisho iyo allajo bimaa qadamad aydiihim gacmoojo wali hormarsatay daraadiya wa inin tamaniyaan oo Nabi Muhammad beeniyowje eh. Marka shaydaan wali fali mayleraa jinnanku quursan mahayne. Yoona wali yoo falenga ogyin jinna ma rajiyahayan. Ridunu le jinna galaana tun beentiyo wa. Wallaahu Ilaahay caliimun bidaalimiin. Dadka dulmi falowyaalka eh allihii ogaal badan wa. Yahuudda kowka eh. Walatajidannahum yahuudda ka helaa nabiyow axrasa annaas. Dadka haan inka dadaalow badan. Calaa xayaatin, calaa tuuli xayaatin, noolale dhiirarshe. Yani lankasta yahuudda may faday, unriji boqolaal sana ini nagdo fadewa. Wa min aladiina haninahaani ka dadaalow badan iyo ka ogaadasa ashrakuu shirkiga suubiyeen, hataa gaalada mushrikiinta eh, mushrikul carab oo kale, yahuuda ka noolal jiila way. Sababtoo dadka mushrikiinta ee cawaam way. Yo may baleen aakhara ma jirto baleyn ogda. Landhimidee lahbiye jinni inaar waljara ma e baliin. Laakiin nimankan yahuudda ogyiin landhimidii ini lahbiyaayo jinni inaar jarto ogyiin way. Dhimashadaas in naartasa diidayan. Marka hataa dadka gaalada ee noolala yahuuda ka jiilow badan way. Yawaddu mayba tamaniyey axaduhum yahuudda lan ka mid eh, qof kasta yahuud ka mid eh may jeeliyaa, low yucammaru 1000 sana, 1000 sana ini de'dis la kuweel waa. Lan kasta yahuud eh may faday unrujay 1000 sana liin kuweel. Ilaahay maray wamaa huwa axadkaasayna mahaana bimuzaxzihihi bimubcidihi kii dheerayaayo min alcadaabi cadaab hijay ka dheerayaw mahaana an yucammara in la unrusiyo. 1000 sana hataa kuweelba unrujay hoo la kuweela. Unru 1000 sana deerisu naarkoo ay miyey way. Hoobada dhimata naarlay horta ma yaallo wa. Wallaahu Ilaahay macbuude basiirun allihii aragaawo bimaa yacmaluuna wala yoo suubiyaayan nimanka yahuudda eh allihii aragaawo ama bimaa tacmaluuna nimankiina yahuudda wala isin suubiyaasan oo gaalnimada eh allihii aragaawo oo Ilaahay waana isinka abaalmaryi doono waay. Walatajidannahum yahuudi ka helaa axrasa annaasi dadka haan inka dadaalow badan calaa xayaatin calaa tuuli xayaatin noolali dhiirarshe. Yani lankasta yahuudda may faday unruja ini dheerad. Wa axrasa walatajidannahum mayba ka helaase axrasa haani dadaalow badan noolala ka dadaalow badan min aladiina ashrakuu nimankii mushrikiinta ay hijoowa almunkiriina lilbacthi qiyaamo ma jarta haani lahay. Yawaddu axaduhum koojo may jeeliyo yahuudda ka mid eh low yucammaru 1000 sana 1000 sana ini la unrusiyo. Wamaa huwa axadkiina mahaana bimuzaxzixihi kii dheerayaayo min alcadaabi cadaabka hijayka dheerayaw mahaana an yucammara unrusiyowkaasi cadaab maka fogeeya wa. Wallaahu Ilaahay basiirun allihii aragaaw bimaa yacmaluuna wala yoo suubiyaayaan oo fa yujaaziihim Ilaahay waana ka abaalmarii doona. Ilaahay mere qul dheh nabiyow lahum yahuuddu mayn eraase man qofkii oo kaana haaday caduwan codow haaday lijibriila malaku Jibriil lankii codow un haadi falyamut haydan cara an dhimoy dhewa ama ismirji dhe lanku sugahay. Sababtoo ah fa innahu Jibriil nazalahu qur'aanka ha dejiyeyheen calaa qalbika nabayow ada qalbiga korshay ha ka deji. Yani malaku Jibriilka qur'aan ha dejiyowma ka heraa hoolis wedide us. Marka lankile malaku Jibriila olkay eh lankile ma aha. Falyamut haydan way hoofadaas ismirjidhe kan usugahay.
Fa innahu Jibriil nazalahu, Qur'aanka ha dejiye, calaa qalbika, nabiyow ada laabta korsheewa ha ka dejiye, biidni illaahi, Ilaahay amarshay iyo idinshay yaana ha ka dejiyohay Qur'aanka. Musadiqan xaale iyo Qur'aanka kii rumeeyo limaa bayna yadayhi, limaa qablahu min alkutubi wa. Kitaabadii oo usu ka horeytay Towreed iyo Injiil ah xaale iyo kitaab Qur'aanka kii rumeeyow. Macnaa kii waagabsanoo diinta usuuliya towxiidka iyo caqiidada ku waagabsan wa. Wahudan xaale iyo kitaab Qur'aanka kii oo hanuuniyaayo min adalaala baadanimada hejiye. Wa bushraa biljanna xaale us iyo kii ka bishaarayow kitaab Qur'aanka jinno ka bishaarayow, aynan bishaaraya lilmu'miniina waade dadka Ilaahay rumeeyan wa. Ay ka hanuune oo kitaabka bishaaranan eye dadka mu'miniinta wa. Qul dha nabiyow, man kaana lankii haaday caduwan codow haaday lijibriila malaka Jibriil adow un haaday, falyamut gaydan carahin dhimadooy, fa innahu Jibriil nazalahu Qur'aankun ha dejiye calaa qalbika Muxammedow ada qalbiga korjey ha ka dejiye biidni illaahi Ilaahay amarjiyaan ha ka dejiye, musadiqan xaale iyo kii rumaayaw limaa bayna yadayhi weli ka horeeye iina rumaayaa waay kitaab Qur'aanka. Wahudan hanuun useeya wa bushraa bishaare iya lilmu'miniina mu'miniintana bishaaran iyo waay. Man qofkii oo kaana haaday caduwan lilaahi Ilaahay codow un haaday wa malaa'ikatihi Ilaahay malaa'igtiisa lankii codow un haaday wa rusulihi Ilaahay rusuliisii codow un haaday wa Jibriila malagii malaku Jibriil haay lankii codow un haaday wa Miikaala Miikaa'il lankii codow un haaday fahuwa lanku usugahay kaafirun gaal waye. Lanki leana Jibriila olla aha ama Miikaa'ila olla aha ama malaa'igta Ilaahay guud ahaana olla aha lankii le maaha, fahuwa kaafirun lanku usugahay gaal way. Riid fa ina Allaaha Ilaahayna caduwun lilkaafiriina gaalada allihii maaragtay olla ew gaalihii Ilaahayna cadaawada ka dhexayto way. Man qofkii oo kaana haaday caduwan lilaah Ilaahay odowjii haaday wa malaa'ikatihi malaa'igta Ilaahay lankii odow la'e wa rusulihi rusul Ilaahay lankii odowa la ahalle wa Jibriila malaku Jibriil gooni lahan bi aragayta budu gooni untuman oo kale waay. Yacni lifadlihi waay. Iyadood ertay dadkuun hal dhawaayo maaragtay hal martaqaadoy waan aw hibilowsa gaare adoo ertay oo kale usoo akhyaartay leyla jara waan haddana si gooni e aad ertay. Wa Jibriila malaku Jibriil lankii codow lahaadee wa Miikaala Miikaa'il codow lahaadee fahuwa lanku usugahay kaafirun gaal waaye. Fa ina Allaha Ilaahayna caduwun lilkaafiriina gaalada Ilaahay codow an haadee wa Ilaahay ii gaalana ololoki. Walaqad xaqiiqe anzalnaa ilayka nabiyow hakiin dejiini yaa Muxammadu aayaatin aayadyaalo oo bayinaatin oona ed ed iyo hakiin dejiini. Yani aayadyaalo oo la taabado karo macnaajo ed oo bankayaala yo hakiin dejiini waay. Rid wamaa yakfuru bihaa aayaadka maka gacan seerayaan ila alfaasiquun. Nimankii daacada Ilaahay ka baheenoo oo irdaalahaayeen haan yoo haayilay ku kufriyaayaan waay. Aayaddanna maylerayana way barradan haytahin liqowli ibni Suuriya. Cabdullaahi ibnu Suuriya yahuudiga hay ma haylan walgordaayo oo caalim ah oo Towreed kasaayo, laakiin sidis kalena ma hay irdaal e wahay caalim oo maaragtay oo diintisan ka dhagamaanahay. Cabdullaahi ibnu Suuriya may bareehin linabiyi sala allahu calayhi wasalama nabag Ilaahay in eray, maa ji'tanaa bishayin nacrifuhu wa. Muxamedow wal la kaso karo oo la taabado karo oo diin ah ada niinshaantii malla were. Yacni walaaga wal idmaya oo kale. Markaasaa Ilaahay aayadun hadiji mare, walaqad xaqiiqa anzalnaa hadijiini ilayka nabayow ad hegeka aayaatin aayadyaalayi hakiin dijiini bayinaatin cad ad way ama bayinaatin xaale iyin aayaadka hani ed ed. Rid wamaa yakfuru bihaa aayaadkaasi maka gacan siirayaan ila alfaasiquuna haani irdaalahaayaan way alkhaarijuuna can itaaca haani oo daacada Ilaahay ka baheenoo almachuuduuna oo la ogaayay wahum ahlulkitaab almuxarifuuna likitaabihim way. Ballankii kitaabkiijay oo Towreed haayba taxriifka suubi Qur'aanka rumaayay way faasiq way. Akafaruu bihaa aayaadka Ilaahaya ka kufriyan miya walxaal kulamaa caahadu llaaha aw innabiya Markasto yo Ilaahay la ballamaan ama nabaga Ilaahay la ballamaano, cahdan ballan yo la ballamaan, nabadahu ballankii wayba tuuray fariiqun qolo oo minhum Yahuudda ka mid ah way binaqdihi wa. Ilan Yahuudda sii hore han sheegni Madiini walka digaaya. Markii nabaga Maka ka haajiray Madiine seedi, Yahuuddi i nabaga ballanga dhatiyo yaale. Ballanka may lan an ha ii duulaw garab hansiidan. Lan oo maaragtay muslimiinta Madiinaha ku duuli isin Yahuudda garab ansiidan haye wahay ballan. Ghaswadii Ghaswatul Axzaab markii la deeray walba gaala ee Madiinaha ku duuli, Yahuudi ballanka buryeena duulanka dhinigu ha ka galeen. Wa kullamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun wa. May saleena muslimiinta geeka boosayina halka shaltuba waliliya anka qadeena isingna ka qayb qaadadaa ay sareen ballankiya buriyeen marka. Ballan male nimanka sidii oo. Wa kullamaa caahaduu markasto yoo la ballamaano nabaga Ilaahay cahdan ballan yoo la ballamaan lan rakinjeeda garab mahasiyaana yoo eran nabadahu wayba tuuraye ballankii usugahaay fariiqun minhum wa. Sidii Bani Qurayda suubiyaan oo kale. Qolo oo Yahuudda ka mid ah. Bal ay aktaruhum siyo un badan yihiin Yahuudda ahlu kitaabka ah laa yu'minuuna xaqa ma rumeeyaan waay. Oo wa aqallahum aamanuu dad yaryoo ka mid ah yaa rumeeyaan xaqa. Laakiin siyo un badan yihiin jaahiliintiyo iyo maaragtay siyo un badan yihiin xaqa ma rumayna lileewa. Laakiin ragiyar jaray oo maaragtay yoo ka mid ah sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale oo rumeeyana jaray nabaga Ilaahay. Laakiin aktarsho malile laa yu'minuun. Walamaa jaa'ahum markiin kooye oo reer Yahuudeed rasuulun kullaha diray min cindillaah Ilaahay oroodis heje laha ka diri Muxammadun sala allahu calayhi wasalama Nebi Muxamed iina unkooy oo rasuul eh rasuulkaasoo musadiqun rumaysano limaa macahum kitaabkii micijo haaye oo Towreed eh usuuli iyo maaragtay kuwaagabsan. Ilan diinta maynshal baase asal iyo farac. Asalka diinta wayba lama taabanka eh sida tawxiidka oo kale mal taabadawkaas kitaabada dhan iska raacsanyiin musadiqun limaa macahum. Nabada fariiqun qolo oo min aladiina haani oo uutul kitaaba kitaabka lasii ka mid eh may tuurena kitaaballaahi Ilaahay kitaabjii oo Towreed eh wa. Towreediya gemeen weliba se qaab darangaan gemeena fiiri intaan gemeen waraa'a duhuurihima lere dhabrayaal jo reed reed haji aan gemeen liki. Sidiiba sheegi haddii aada dhammaan qabta oo maaragtay mardam inaad isticmaal ada fadaasa waan haddana meelo maaragtay mashku ada credit ada fadaasa meelo ada aragaasoo langemide masalan adoo maaragtay oo raadigo ama mobilko galanta ka hayto niman isbaarale ayaha koo horbahen walaagana qarsato may fadaasi hadhowna halabad mushko meelo ad aragaasoo la credite hadhowna minkii hooba kumoodan hanagadaas walaaga haqaadadaas. Laakiin walay ad fiirido ada ka anfaca waayaan koray hoos adan fiirida ad anfadaana reeda langeme. Nimankan marka kitaabka Ilaahay may weeleen waraa'a duhuurihim reeda angeme waay dang makalew marka. Waana maylay lakuwede waraa'a duhuurihim markili leeyi kitaabkii jo Towreed eh yacni reeda angemen liley maylay lakuwede lam yacmaluu bimaa fiiha wa lakuwede. Towreeddii haysadeen waana walyo reed uka gemenga lakuweelahay maka camal fana ley lakuwede. Sufyaan ibnu Cuyayna ma erayhin adrajuuhu fi lxariiri wadiibaaj kitaabkun gemen laka leeyi gal o xariir e oo diibaaj e ya untoleena ya geliyeen way. Waxalluuhu bidahabi waalfida kitaabjo galjay may ka dhodhoroobena dahab iyo fida. Hasii haatee walam yuxilluu xalaalahu walam yuxarimuu xaraamahu fadalika nabduhu. Kitaabkii shi sharaxeen shi shaalayen gal fayleen weelen meel maaragtay fayla geliyeen. Hasii haatee kitaabkii wali xalaalo eri ma xalaal toysan wali kitaabkii xaaramo eri maka ma xaaransan macnaa xaaran ma kuweeldhan. Fadalika nabdu gementa likileysaas ma e kitaab jo gemen marki likiley kitaabki jo baha qaadana kuus iyo gemen malki weda maka dhagna leyla kuweda. Masalan hadduunu kitaab qur'aankan haddiinu gal dahab un weelna oo santuuq saase unu gelino maanan ka camal falaana waraa'a duhuurihim leewa reeda ka gengni leewa. Kaannahum waaba yooko laa yaclamuuna in ogayniyaha behen marka maa fiiha Towreed wali ku sugnaayay oo min annahu nabiyun xaqu Nabi Muxamed inni iyi naba dhabbe ama ow annaha kitaabullah Towreeddii kitaab Ilaahay inni ataa yooko maabun ogayn oo kitaab xoora nagdeen wa. Kaannahum laa yaclamuun laa diin oo kale nagdeen dad diin ban lahayn cawaame oo kale nagdeen.
Walamaa jaa'ahum markiin kooyay rasuulun ku laha diray min cindillaahi Ilaahay arootiis hijee laha ka diri Muxammadun sala Allahu calayhi wasalama Nabi Muxamed markii nkooyi rasuulkaasoo musadiqun ah kii rumaayayo limaa macahum kitaabkii micijo haaday oo Towreed eh usuulo ku waagabsan ku rumaysan markii nkooyi an khilaafsanayn. Kitaabadeenu horay ahan sheegday nabagaasa kooyi doono rumeeya horay balahangli dirdaarimi. Marka ini rahan malfadaane nabada fariiqun marka. Qolo mayba tuurani min aladiina haani oo uutul kitaaba kitaabkii Towreed hay lasi ka mid eh kitaaballaahi kitaabkii Ilaahaya gemeen higinteen gemeengu waraa'a duhuurihim way iribtiyo reed iyo engemeen way. Yani shii ada fiiriday kori hoos adan fiiriday kacan foo reed ada gemaas oo kale dan anka lahay siiya weele. Bimacnaa lam yacmaluu bimaa fiiha likwede gementa may likwede kitaab jo maka camal falna saasa likwede. Reed kaannahum laa yaclamuun yo ku dad wal ogban hayna oo kale habbahengu. Kitaabka hoobaad ka dhagamoyta lanka jaahilka iyo lanka sheekha laka sheego diintan ka dhagamaan isku mid waay. Kaannahum laa yaclamuun jaahilkii oo kale lewa. Haye kitaabkii jo gemeen may gobsadeen sidii bini'aadamkii wallaang mahaado koro. Hoob kitaabka Ilaahay la katabay wal kale la suubsaday fiiri. May raheen. Wattabacuu way barraheena kitaabka Ilaahay markiyo gemeen. Maa tatlu shayaadiinu shayaadiinta wali akhriiday talati shayaadiin shayaadiinta wali oo dadka bartay akhriiday. Calaa mulki Sulaymaana calaa cahdi mulki Sulaymaana naba Sulaymaan boqortooyadii tiis waqtigiisha. Wayba jirta leeray nabiyullaahi Sulaymaan waqtigiishay. Us Ilaahay ba ansakhiray ogda dad iyo jinni iyo shayaadiinba Ilaahay ansakhiri. Walaagasdhonba ciidamadiisa haayeen. Gee usugu hayaa lis dhexgalay marka. Dad i shaydaan iyo jinni wal isdhexgalay. Shayaadiintii gee usugu hayay dadka may bareena sixira dadka bareen maadaama lis dhexgalay. Sixirkii usugu haayay nimankii yahuuda ay markii kitaab jo gemeen sixirkii yaa gacanta ka dhikeen wa. Wattabacuu may barraheena maa tatlu shayaadiinu maa talat shayaadiinu shayaadiintu walay akhriiday oo dadkan akhriiday calaa cahdi mulki Sulaymaana boqortooyadii naba Sulaymaan waqtigiisha oo min asixri waldubguroow ah. Wamaa kafara Sulaymaanu weer Ilaahay macbuuda nabi Sulaymaan ma kufriine lam yacmal sixra waay sixir ma ka shaqaysan. May weeli liannahu sixirka kufrun gaalnimo waay. Sixir oo ada suubido oo ada barato waan ada fulido ka dhaqanto gaalnimo waay. Marka naba Sulaymaan malka sheego karo lileey sixir malka sheego karo waaba nabi Ilaahaya sixirna wayb waa may sheenay gaalnimo sheene waay. Rid nimanka Yahuudda haya may beeraayana lanku Muxamed ee layaabana eri jareen. Sulaymaanna nabuunu leey Sulaymaanna saaxir lay bahay oo kale Yahuudda saas aaminsinaya beentun yale Sulaymaan mahayna saaxir mahay. Wamaa kafara Sulaymaanu Sulaymaan ma kufriine sixir suubiyow maku kufriina wa. Walaakina shayaadiina sixir inta ka koy oo la kara aayadda sheegay tafiiri. Walaakina shayaadiina shayaadiinta kafaruu gaalooween may ku kufriyeen. Yucallimuuna annaasa dadka may baraayana asixra dadka dibgurow baraayan wa sixir ay laha kadeeri hoo la kara shaydhaanga laha kadeeri. Lan wal sixira hoob adartoona gaalow saase ogaada lan hoob wal sixiraayo sixirka inta isu barada haddana walse sixira wal suube habartooy hartajaashal tabi iyo dhanko walaa wala ursi iyo hoob weelo ad aragda waana walaasay wal jara xalaale ini iyagna USA aaminsinye waana suubiyo gaal way lankaasi muslum ah. Weliba sixirka ama lanka saaxirka ah calaamooyinka kasaa jara may ka mid ereena culummada bariimi markeed anseeto walaa USA kuwarsadaw ada magaaga iyo aada magaashe lankooba kere wala dhadhaawayhin ada mayla ka ere aada mayla ere hooba ka ere lankaa saaxiru meelanka toos. Wamaa kafara Sulaymaanu Sulaymaan ma kufriina. Wamaa unzila cala almalakayni hegembooda leeraay lama malag korjo walla hakadijiina ma jirto. Macnaha kitaabada qaar ama qisasa qaar ma eraayana sixirkan asalji lama malaga lahakadiji araada la sheeni yoo dadka dadbareen ma jirto lili lama malag walla hakadiji oo wal sixirow ee ma jir. Haye sixir inta ka kooyi naba Sulaymaanna masuubina la kari lama malag walla hakadiji oo sixir leerawna ma jir sixir inta ka kooyi maaha walaakina shayaadiin.
Shayaadiinta kafaruu gaalooween yucallimuuna annaasa dadka may baraayan asixra waldubguruwa dadka baraayan. Intee ka baraayan? Bibaabila, magaalo oo Baabil la era waay. Magaaladaasay Ciraaqa ka yaala. Haddaba dhugso idaacadoo magaaja walka dheega magaalo Ciraaq ka yaala waay Baabila magaalo la era. Magaaladaasa dadka sixirka ka baraaya. Haaruuta waa bareen lang Haaruud la eraw, wa Maaruuta lang Maaruud la eraw oo reer Baabila ee yaa shayaadiinta sixirka bareen wa. Kow lamada qof oo bini'aadinka ah oo sixirka la bari aw Haaruud iyo aw Maaruud ahaaya. Maridada meeraana lama malag oo koona Haaruud la eraayo koona Maaruud la eraayo sixirka me waljara mee taas. Lama malag wala kadijay sixir waljara mee taas. Yacni shayaadiinta dad bartay, shayaadiintana kow mayba ka aflaxay aw Haaruud iyo aw Maaruud oo reer Baabile ah. Yoogya marka sixirki faafiyow nagdeen fiiriyoon lanki inseedo sixira fadeer si eraayan fiiri. Wamaa yucallimaani Haaruud iyo Maaruud ma baraana sixirkii min axadin qof ma baraana lanki inseedo ana sixira fadeer yoona ma baraana xataa yaquula lahu ilaa yoo unka eraano nusxan waana daraadee naseexa daraadee innamaa naxnu fitnatun arhooy una fitni enoon walfaylima wedna wal bilaaye ee wedna isku dhaaf ya eraaya. Oo ma eraayan faman tacallamahu kafara walaun sixirkun lanki barada gaala nagade. Waman tarakahu sixir lankii ku taboona fa huwa mu'minun niyaw misku dhaafto una damba imtixaan anka dhaha jarne. Innamaa naxnu fitnatun una bilaayi anaa oo Ilaahay heje Ilaahay haka diraya anaa ee falaa takfur laya un kufriidoy sixir barado walku kufriyey un kufriidoy. Fa in abaa lankii hooba diide ila tacliima sixir barow maaye gaalnimada bafade us era allamaahu baraayan maaye meeliis horan kufriyo. Yani ini walaaj unfaylaan mayka kasaase may suubiyan lahay lanka markiis wal dubguri fadaw kaadadisa kaweysahay side iyo walsaase meeraane lanka dharaantisa bahe iyo satuurow dhiija isku ruge iyo kaadadisa kaweysahay side iyo walsaas oo kale. Hataa bershow mayl sheegay maxaarimtiyo aadiyo iyo walaaliyo inaadaniyo on afiyaan si sixir joolay bulung er maana. Bershow wal kitaab Qur'aanka hataa kobahan kuweel dhadaa la sheegay mas'uul la galaayan si sixir shoolay walan oo gaalnimo way sidiyaba. Marka lankiyo unkooyo sixira baradeer markiyo ku noogan fayatacallamuuna dheema dadkii baradaayan minhumaa lamada saaxir hejo maa yufariquuna bihi waliyo kashaltabiyaayno bayna almar'i hartaga iyo wa zawjihi habartiis wa idiseen dhaganayti habartii hartagi inis jeelayeen wallay dhatiyo lagu suubiyo bul idi waaba dunti saaxir shaqadiis wa. Wamaa hum mahaana ay saxaratu dadka wal dubguraw mahaana bidaariin ahaani dhibaayano bihi sixirkaas min axadin qof maka dhibo koran laki ilaa biidni illaah Ilaahay hoo eramaaye Ilaahay iraadadiis. Sixirka sidis walman saamay kor hoo Ilaahay idimile wal qobade. Laakiin ayadda mayka dareemane haddii Ilaahayba ahaaw ero idime ini dubgur wal dhibow saasa ka dareeman. Marka sixirkaasi way baliya taxsiinaada ley adkaara leylinka talagalay adkaarta soo bada laazimta Ilaahay kuu badbaadiye. May ka mid ah adkaarta qul acuudu birabbil falaq iyo birabbinaas iyo qul wali iyo ada daa'imto hamiin iyo hiraabi ada daa'imto. Wakadalika aayatul kursi ya lamida adkaar kale jarto adii ee olanka talagalay. Wayatacallamuuna baradaayan dadkii maa yaduruhum walyo dhibow fil aakhirati aakhira dhibow waay. Sixirka ma yaray aakhira beela ley lanka sixir barada maylay baradohaye walusu dhibshay e. Oo walaa yanfacuhum walba inin taraan habba yaraata sixir inta karoonyo wala eraw male dhinno usa nacfo keliya ma argawa waa un dhibaato oo maxdi ewa. Walaqad xaqiiqee calimuu may ogaadene laman ishtara bihi sixirkaas min axadin qof maka dhibo koran laki ilaa biidni illaah Ilaahay hoo eramaaye Ilaahay iraadadiis. Sixirka sidis walman saamay kor hoo Ilaahay idimile wal qobade. Laakiin ayadda mayka dareemane haddii Ilaahayba ahaaw ero idime ini dubgur wal dhibow saasa ka dareeman. Marka sixirkaasi way baliya taxsiinaada ley adkaara leylinka talagalay adkaarta soo bada laazimta Ilaahay kuu badbaadiye. May ka mid ah adkaarta qul acuudu birabbil falaq iyo birabbinaas iyo qul wali iyo ada daa'imto hamiin iyo hiraabi ada daa'imto. Wakadalika aayatul kursi ya lamida adkaar kale jarto adii ee olanka talagalay. Wayatacallamuuna baradaayan dadkii maa yaduruhum walyo dhibow fil aakhirati aakhira dhibow waay. Sixirka ma yaray aakhira beela ley Lanki sixir barada maylay baradohaye walusu dhibshay e oo walaa yanfacuhum walba iniin taraan habba yaraata sixir inta karoonyo wala eraw male dhinno usa nacfo keliya ma argaw waa un dhibaato oo maxdi ewa. Walaqad xaqiiqee calimuu may ogaadene laman ishtaraahu sixir lankii iibsido oo doorado. Masalan kitaab qur-aanka 114-ta haddaba ada barato, hamiin maalin aad akhrisato oo aad ka dhaganta, yacni aakhare jinni ka hele fadii ogdaa. Kitaab qur-aankiyaa dhaaftay, sixira dooratay, marka dubguroo maaragta yaa ka hagaagda saaxira nagatay. Marka lankii sixirkaas doorado bedela kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay bedeljay lanki sixir doorada, ishtaraahu ey ikhtaarahu way wal sixirow lankii doorado istabdalahu bedel qaadado bikitaabillaahi kitaabka Ilaahay ka bedel qaadada oo dubgurowle busuuna shaqadiis nagata. May ogaadeen Yahuudda maa lahu lankaasi ini in lahayna fil aakhirati aakhira dhatiye min khalaaqin nasiib irbita dulye oo filjannati jinaado dhatiye malewa. Marka nasiib xumo haddanuuna dadkan noocaasee ulmo ballan haysada awmaale hebel balile aw sheekh hebel balile waana saaxirkiiwa lan wal sixirawna Ilaahay mayliya habba yaraatee wal gooje ee aakharo USA jinno ka hela uma argaalile heer naareed waaba gaalbuwa gaalantee wal ka hele. Anuuna dadkaas ulmayn haysan eleenka langoor yahay, dowrada la siiyahay, irinka la siiyohay, yacni riinku hataa ma eraana ulmo wal an labaana ulmo ma eraan walba ulmo wal an labaana un shugul humaani welib ulmo un shugul humaani ulmo ma eraan wana walan sixiraana wa. Walaqad xaqiiqi calimuu ma ogaadane laman ishtaraahu lankii sixirka doorado maa lahu fil aakhirati min khalaaqin wa aakhare irbita dulye oo kheer usliyi mal arga heer naaredu rid Ilaahay maare. Walabi'sa maa shiya baas lahaade sharow bihi anfusahum naftiyo han iibsideen wa oo ee sixirka barashadiis lanki sixir baradow wal hunga nafta an dooratiya lakiley may weele xaytu awjaba lahum nnaar sixirkaasa wayba waajibiyey naaru jahanami waajibiye way wal hunga naftahan gadati ogaawa wal fayla mahaysad dada jar hadduu ogno kitaabada noocaase oo sixirka haysadaan gurbuga on qaado korno oo kale. Low kaanuu haddii haada fadan yaclamuuna haani og xaqiiqata maa yasiiruuna ilayhi min alcadaab walayo gala doonaan oo cadaabka haddii ogaada fadeen dadkan waldudub guraaw hee maa tacallamuuhu sixir ma baradeen wa misku wargaban maahane lanki sixir barada jahanamada ku damboyd haddii ogaada fadeen walle sixir ma baradeen wa. Walow annahum yoo yahuuddan oo saaxiriinta eh aamanuu haddii yo rumeeyi faden binnabiyi sala allahu calayhi wasalama nabaga Ilaahay iyo walqur'aani qur'aanka kariimka eh oo wattaqow yoo ku obsadaanoo iska ilaaliyaanoo ciqaaballah Ilaahay ciqaabdiyo ka gaashamadaan mayla ka gaashamade bitarki macaasihi Ilaahay macsiyadiisii oo laku tabo may ka mid eh macaasiyada ka sixri oo kale walse sixiro oo kale waldubguro waay macsiyada ka mid ata. Haddii nabaga Ilaahay aad qobsato, kitaab qur-aanka aad qobsato oo sixir iyo walba macsiya aad isku dhaafta hee la usiibuu waay wal ajarsiya lilay thawaab iyo jinni hele lahaayeen sidii abana lamathuubatun thawaab iyo jinni iyo ajar oo min cindillaah Ilaahay oroodiis heje thawaab haadiya khayrun khayr badan mimaa sharow bihi anfusahum wala naftiyo han iibsideeno oo waldudubgurowka may ka fayle Ilaahay jinaadis ada hele. Ilaahay jinaadisna may la ka hele nabaga Ilaahay aad rumayto, qur-aanka 114-ta aad qobsato, aad ka camal fala waldubgurow aad isku dhaafto. Low kaanuu haddii haada fadan yaclamuuna haani og annahu khayrun thawaabka aakhir ini kheer ay lamaa aatharuuhu calayhi sixir maka dooradeen wa ree wal ma og wa nimanka waldudubguraayan iniya aakhira in khayr badanta haddii ogaada fadeen yacni sixirkaasay ma dooradeen reed walaa wal ma og maato way wa. Marka alaa halin markii laha kooba aayaddan ama lamadan aayadood iska higaan way baniinka ede sixirka barashadiis iyo ka dhagamowshay iniya xaaram eta bal weli laka kufriyaa wa. Marka kufriyowka culimmada qaar ma eraayana lanka markii xalaaltoysado sixirka iniya binaan iyo baxlaal iyiba usun haysada yalaka wedi dada leh dadna may baleyna gebi ahaanba sixirka oo ada barata xalaaltoysay maan xalaaltoysaday wala ada baradayd horta sixir ma aha haa gaallay ete ay ka mid ragaasay Imaamu Axmed raxmatullaahi calayhi ka mid. Marka la ay halin sixirkii walfayla ma eew aakhara beela leey maarata walfayla ma eh.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Allihii naba rumeeyenow, laa taquuluu linabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabag Ilaahay inin erteen raacinaa, ni ilaali erayadan oo raacinaa en erteen alile. Sababtoo raacinaada waybu ahan Carabi ahaan marka liingnagado nabiyow nuwelwaal oo kale way, hadalka niindi'iyo nuwelwaal oo kale way. Laakiin luuqada Yahuudda hooba langnagado raacinaada macno kale weeldhadaas, min arrucuunati, doqonnimo hejee la kasheene. Marka nimankii Yahuuddahay markiyo dhiigeen Carabtii oo nabaga raacinaa leh afkiiyo on la kahen raacinaa doqonkayn oo kale. Maxamedow raacinaa doqonkayno kuwedan Yahuud. Afka Carabta waliyo kuwedan isku weelaan, laakiin tiitiyo Cibraaniyada kuwedan oo doqonnimadii ah. Arintiyadahaytee marka lan saxaabi ee reer Madiina ee Sacd ibnu Mu'aad la eraw dooga Yahuudda gordaw. Maalinga dhiigiyoogo saasliin Yahuud nabaga Ilaahay saasliin markaas ere: yaa acdaa Allaah, calaykum lacnatullah. Ilaahay lacnadiisa korkin ee nimanka adowga Ilaahay reer Yahuud ee haddii mar dambe lan Yahuud ee raacina ana ka dheega wallaahi qoorta ka gooya weer. Markaasa aayadun hadigtirid raacinaada dhumba halan gembiyo le isku dhaafaa lere gebi iibe. Yadalay maa ka gebiduhayna hal dhaafo lere. Wa may lere marka waquuluu bedelaha. Raacinaa bedelje mayraasana undurnaa, nabiyow hana deymow ama niinsug wa. Raacinaa niinsugu hayti undurnaana niinsuga isku macno wa. Marka raacinaadi yo haka gebidaayin hal dhaafay lere. Tan omila ka gebida unglaayna tan hal erayo lere. Inta ka gebidaayan marka macno kale meel dhadaasiya. Wasmacuu dheega dadow mu'miniinta eh maa tu'maruuna bihi wala isin lasan faroohay dheega samaaca qabuulin haye ero macna. Ilaahay maray walilkaafiriina gaalada may an sugnaaday cadaabun an sugnaaday cadaabkaasoo aliimun mu'limun oona la xawsiyaawa. Gaala jahanname ka damboyta leleeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Allihii naba rumeeyenow, laa taquuluu antareen raacinaa antareen kelimadun tanga iska ilaaliya wa. Oo may leere bedelje waquuluu bedelaha undurnaa ere waa isku macn lama kelima isku macn ewa. Undur ilayna nabiyow ninsug ama hana deymow. Wasmacuu dheega maa tu'maruuna bihi wala la siin faraawna dhigtin furaa dheega wa. Walilkaafiriina gaalo wa in sugnaaday Yahuud kowka eta cadaabun wa in sugnaaday cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo la xawsiyaa wa oo ma ii cadaabkaas huwa naaru wa naaru jahannamo wa. Maa yawaddu aladiina haani oo kafaruu gaaloweyn wa min ahli lkitaabi yahuud i nasaar ka mid ee walalmushrikiina ka mid ee mijeel an yunazala in la dejiyo calaykum isin korkin min khayrin waxyo min rabbikum rabbigin hijay lahasiinka deji seese ka heleen asin leyn nimanka. Wallaahu Ilaahay yakhtasu mayba ka gaar weelay ka khasisay biraxmatihi naxariistiisii oo laka wado binubuwatihi wa Ilaahay nabadnimadiisii man yashaau lankii fadoo ka khasisee wa lankii fadoo siyaa wa. Yado welib Ilaahay maaslanka lahayna waad maasmakilihiini maagwal ninsiyo useeyi. Wallaahu Ilaahay dulfadli waa ku tan ufiiri fadla allihii in saahib ewe maag wal dad insiyow allihii in saahib ewe weli fadligii alcadiimi ee weynaa. Anta mayninkeega casharkii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.